Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan aa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto. Haddaba asxaabta qaaliga, maanta waxaa idin wadaa app cusub waa idin wadaa. Runtii appkan keliya ma aha lacagtiisa PayPal, oo dadka aan PayPal haysan hataa lacagtoodii way la bixi karaan, okay, ayagoo aysan kula bixinin PayPal oo waxyaabo kale ku baxsan kartaa haddaadan haysan hataa PayPal. Marka asxaabta qaaliga, ayaan war idinku daalinin, muuqaalka rabnaa u gudagalno. Applicationkan sidaan soo xaqiijiyay inuu yahay real ayaa maaragtay ayaa markaas aniga oo soo baaray oo dad oo marka dad oo macnaha dad soo isticmaaleen oo markaasi oo ay lacagaheen markaasi ay kala baxeen ay cadeemood la ii soo diray. Sidaas darteed ayaan mana applicationka dar idinku soo share gareynayaa. Marka asxaabta qaaliga, appkan lacag waxaa laga saaray $2 ah. Taariikhda markay aheeday cadeynteeda haddana waa la iisoo diray 29-ka Julaay oo ah shalay 2025. Sidoo kale $2 lasoo diray. Appka soo diray marka magaciisa waa kan, fiiri. Waxyaabaha aan aniga markaasi oo markaas soo xaqiijinay saan camal waa, ma fahanti? Hadda appka soo diray magaciisa waa kan, fiiri. Anna appkaana maanta idinla wadaago, kan waay, fiiri, kan waay. Marka hataa lama dhihi karo waqti badan ay kasoo wareegatay ama lacag scam ama noqday lama dhihi karo, waayo hal beri leeb kasoo wareegataa oo goortii lacagtii oo ay markaasi ay kala baxeen waxay aheeday 19-kii Julaay, shalay ay ahayd 2025. Marka appka soo diray magaciisa waa kan. Appkan caadi kora idinku tusinaa appka taa magaciisa inuu maarata asaga inuu yahay iyo macnaa in kale. Marka sidaas darteed asxaabta qaaliga, appkan idinku soo xaqiijiya. Appkan waxaa usii dheer, asxaabta qaaliga, appabka kale wuu 100% wuu maaragtay oo asaga ka duwan yahay. Appkan 100% appabka kale zaaid ugu duwan yahay, zaaid ugu fudud yahay. Sababta uu leeyahay maxay tahay mataqaanaa? Hal mar appkaas dul tagayna, arag. Runtii asxaabta qaaliga, horta appka magaciisa waa kan oo sida oo macnaa halkaas idinku soo macnaa markaas idinka macnaa kusoo aragteen, Gift Zone al magaciisi. Appka lacagta oo soo dirayna isagoo ahaa oo meesha idinku tusiyay qaybta macnaa bashqada. Marka sidaas darteeda appkiya marka haddeer usoo gudgelinaa. Asxaabta qaaliga, appkan wuxuu appab kale kaga fudud yahay waxay tahay mataqaanaa? War appiska kale fiiri, maxaa lagaaga baahana mataqaanaa? Inaa heshid 10,000 oo coins ama 1000 coins. Kii ugu yar maanta 1000 coins waaye uu kaa rabaa. 1000 coins markaa shaqaysato, markaasaa $1, nus dollar waxaas uu kusiinaa. Qaar kalena 10,000 iyo waxaas ay kaaga baahnay. Appkan laakiin wuxuu kaga fiican yahay, hal mar hod lacag la bixista idin tusinaa. Kaliya PayPal ma ahan, waxyaabo kale lacagtaada ku baxsan kartaa oo qof kastaba samaysan karo. Hadda halkaana idinku soo gudbin doonaabo. Asxaabta qaaliga, waxaa adiga ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay, waxaa ku dhufan doontaa, sorry, bartaana ku dhufanaysaa, bartaana ku dhufanaysaa, bartaan ay ku qoran tahay oo calaamad shanta dogale. Kadib hoos usoo soconay, waa ujeedaa meeshan PayPal ku qoran, laakiin USDT ahaana lacagtaada ku baxsan kartaa oo Trust Wallet ama Binance ama caadi waxaa leedahay lacagtaada meeshan ku baxsan kartaa haddaadan PayPal haysan hata. Way fahantaa malina. Laakiin USDT asxaabta qaaliga hal shay u yar, sida halkan ay kaaga muuqato, USDT da xoogoo yar way iska dhib badan tahay. Maxaa 40 coins lagaa rabaa oo ah $10. Asxaabta qaaliga, marka applicationkan wuxuu kaga fiican yahay applicationada kale, war 8 coin ah $2 ee fiiri, sideedan oo baashaan haddaa heshid, fiiri, war 100 hataa lagaa marabo, 1000 iska dhaafee, 20 hataa lagaa marabo. Fiiri, sideed oo bahalkan oo coin ah, sideed laba bis haddaa heshed $2 haystaa. 20 haddaa haysta, fiiri meeqa haystaa? $5 haystaa. 40 haddaa haystan, $10 haystaa. Okay, marka asxaabta qaaliga, PayPalka $2 ugu yaraa adiga kala bixi kartaa, laakiin USDT $10 ugu yar oo ah 40 oo coin ah. Marka asxaabta qaaliga, appkan wuxuu kaga duwan yahay appiska kale wuxuu yahay coinskiisaaba yar, 8 coin $2. Weligay ma arkin anaa app macnaha saase, waana real oo hadeer aan kusoo tusiyey. Marka asxaabta qaaliga, waxaa hal mar idin tusinaa sida loogu shaqeynaya. Horta appkan sida loogu shaqeynaya ma sahlana, maadaama coinkiis la fududeeyey ma sahlana, runta la rabaa moogtahay. Laakiin hadda qaabka uu fududaa idin fahansiina. Horta waxaana ka qaadanay, fiiri, hal hal inta kugu qoran, hal halkaana ka qaadanay, hal hal coins lagu siinaya ilaa maadaama halkii coin waa lacag badan waay runtii, ma fahanti? Halkii coin lacag badan waay. Marka maadaama 8 coin ay $2 tahay, marka waa inaa coinka lagu yareeyaa. Marka coinkan waxaana aruursanay, fiiri see u aruursanay. Marka mid walba waa galay, 5 minute camal aa ku jiraan. Saana leedahay, hadda gadaal idinkaga soo bilaabaa. Meeshaana ku dhufanaysaa tusaale ahaan oo kale. Kadib waxaa leedahay start. Oo jeedaa halkan, fiir maxaa ku qoran?
You will receive your point. Pointiga waa lagu tuuraa 5 minutes after completion of a shaqada. Waa inaa 5 daqiiq ku jirtaa, 5 daqiiqa meesha ku jiraanaysaa. Cabaar marka ku jira start leedahay, asagaa markaas kusii gudbinaya. Marka cabaar aa adiga kusii jiraatid kadib aad sii gudbi kartaa oo macnaha kadib aad kasoo laaban kartaa, ma fahamtid? Markaasaa pointigaaga lagu diraa halkaaga point. Okay, 5 daqiiqa camal aa sugi. Hadda anaga waxa waaye kule muuqaala markaan sameynayno 5 daqiiqa camal ma sugi karno, laakiin adi saasa macnaha sameyne. Linkiga appkan waxaa kusoo dhigaa Telegramka, kusoo dhigi doonaa Telegram channel, halkaasaa ka raaci kartaa. Waaba ku tusiyey magaca, hataa kaama qarin. Asxaabta qaaliga, Telegram channelka hadaadan ku jirin, fadlan kusoo biir, waayo waxyaabo badan oo halkaas aan kusoo gudbino ayaa jirto. Waan idin salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.